Aniga su-aalahaygu waxay tahay saddexdii jawaabood oo saddexda su-aalood uu ka bixiyey wasiirku, saddexdaba kuma qancin. Waxaa weeye si siman oo cadaalada loo gudbiyaa. 3 sana baarlamaankani shaqaynayey, TV-ga qarankana umaana soo jeedin dhankiisa iyo raadiyaha, laakiin hadda markaan u soo jeedsanay oo maalmahan waa aragnay inay wax iska beddeleen. Afartan beri oo u dambeysay isbeddel fiican baa ka muuqda, laakiin wixii ka horreeyey runtii loomana sinayn in baarlamaanka Soomaaliya uu yeesho hal saac toddobaadkiina, ayagoo xaq u leh doodaha 3da maalmood ama 5ta maalmood ama lix inta saacadood oo halkan laga shaqeeyo in xildhibaan walbaaba laga ogaado fikirkiisa shacabka Soomaaliya, ayagoo xaq u leh in la yidhahdo hal saac baan toddobaadkii ka siinay oo TV-ga qaranka, iyagoo TV-yada gaarka loo leeyahay oo aan ammaanayo ay soo wada daayaan kulli doodaha, in TV-ga qaranka hal saacna laka siiyaa midaan ka dacwoonaynay waay. Doodahoo dhammaystiran baa laga rabay. Arrimihii aan gudbinay taas waa mid looma sinna, weli waa ku taaganna, looma sinnayn. Hadda kadib waxa la samaynayo waa gaar. Waqtiga ku habboon lama soo dayn doodii maalinkii dhoweeta wasiirrada aan la yeelanay iyo tii doorashooyinka. TV-ga monitoring aniga ima duubna, laakiin waa daawadaa, si fiican baan u daawan jiray. Waxyaalaha indhaha igu soo jeediyana way ka mid ahayd. Dadka ku fikirka xukuumadda bes ayaa laga qaatay doodii ku saabsanayd sharciga doorashooyinka maalinkii koowaad keliya. Maalinka labaadna waa maalinka dee aan cabashada ka muujinay. Doodda baarlamaanka oo dhammaystiran waxaan ula jeedaa sida ay u dhammay gebigeedaba iyadoo dhammaystiran in meesha la keeno. Taas markas waa weli wasiirka waxaan uga baahanahay tafaasiil intaas ka dheeri ah. Waxaanan ognahay warbaahinta waddanka aan ku shaqaynaynaa inuu yahay waddan dimuqraadi ah. Horta waxaa weeye dabeecadda shaqaalaheenna iyo meediyaha qaabilsan inay ogaadaan meeshay ku shaqaynayaan. Warbaahin waddan dimuqraadi ah, afkaartu xor loo yahay, afkaar kala duwanaanshuhu ay caafimaad tahay oo aysan ahayn cudur. Qofka afkaarta ka duwan xukuumadda maalin kastaaba live ayaa loo soo galaa, si live ah telefishinka qaranka barnaamijyadeeda ka aragnaa. Madaxweynuhu markuu meel tegayo si live ah loo soo daayaa, laakiin hal maalin ha nagu abaal sheegtaan baarlamaanku marka madaxweynuhu imaanaya mooyaane, hal maalin oo live barnaamijyada subaxii oo kalena dee barnaamijyo waaweyn maba jiraanba markaan shaqayna annaga, si live ah loo soo dayn karaa, telefishinka qaranka looga dayn karaa haddii duruufta iyo dhaqaaluhu ay saamaxayaan. Waayo dee canshuurtii dalka ayuu ku shaqeeyaa, wuxuuna uga duwan yahay TV-yada gaarka loo leeyahay. Midkani wuxuu ku shaqeeyaa canshuurteennii, wuxuu kaloo haystaa guryo aan kira ahayn, baabuur aan kira ahayn. Waxa shaqaalihiisu wax yaryaroo laga soo aruuriyo qof private leeyahay ma ahane, canshuurta dowladda ayaa ijaar laga siiyaa, mushaar laga siiyaa. Marka TV-yada inay ka quality, wiilasha joogana waxaan ognahay gabdhahaba runtii inay ku quality yihiin kuwa kaloo TV-yada kale, laakiin aan arkayno inay gacmo duuban yihiin oo u gacmo duuban yihiin siyaasaadka xukuumadda oo wasiir Maareeya uu wakiilka ka yahay, oo marmarka qaarkoodna guulwadaha ka yahay, marmarka qaarkoodna ila ragga gacaanku ka mid ahay.
Xildhibaan, waa kaa dhamaatay.
Marka hal su-aaloo kalean rabaa inaan weydiiyo, aan dhammaystirto. Halkan dhowr su'aalood baa jiray. Waxaa jiray markii aan arrintan soo bandhignay waana la soo xiriiray dhowr qofood oo shaqaalaha ka tirsan wasaaradda warfaafinta oo si sharci darro ah looga eriyey shaqada, oo guddiga shaqaalaha rayidka ah ay ku soo celiyeen, iyagoo ku tilmaamay warqad soo raacsiiyey kuna tilmaamay isbarbaryaac baahsan inuu ka jiro waaxyaha wasaaradda Sebtembar 2019-kii hadday dhacdo intuu wasiirkani joogay. Wasiir, waxaan rabnaa bal shaqaalahaas iyo qaabka loo eriyey iyo sababta keentay iyo shuruucda aad u adeegsatay inaad eridid, haddana dib loogu soo celiyo wasaaradda shaqada.
Xildhibaan, su-aalihii wasiirka loo diray kuma jirin su-aasha.
Su-aashii u dambaysa waa kanaa 25-kii Juun.
Su-aalihii loo diray wasiirka kuma jirin su-aasha weydiinaysa, xildhibaan. Su-aalihii wasiirka loo diray kuma jirin su-aasha la weydiinay.
Maya, way ka dhalan karaan, waa ku qornayd wasiir, su'aalaha ka dhalan karaa qoran warqadda loo diray.
Haa.
Warqadda loo diray waa ku tusayaa, waxaa ku qornay su'aalaha ka dhalan kara jawaabaha.
Haa. Adiga aamuso. Haa, su-aal loo diray, haa, su-aal loo diray jiro oo gaar ah. Su-aalihii gaarka ah loo diray su-aalan ka baxsanaa waaye su-aashuu weydiinaya Fiqi.
Marka su'aalaha wasiirka loo dira waxay ahayd iyo su'aal kasta oo shaqadaada la xiriirta, warqaddii inaad arag baa laga yaabaa. Marka waa ku dahay. Waxaa jirta TV-yada BBC Parliament, KTN oo Kenya leedahay. BBC waa dalka Ingiriiska, baarlamaanka Ingiriiska si toosaa doodihiisa looga soo daayaa. KTN Kenyadan hadda dariska nala ah oo waddan dimuqraadi ah oo aan rabno maaragtay dee waddankeennuna sidoo kale la mid yahay, waxay leeyihiin barnaamij baarlamaankooda oo dhan ka fargareeya. Wasiir, suurtagal ma tahay wasaaradda intaa joogtid iyo haddaba in doodaha halkan ka socda, si aanba loo dhihin waa la kafargareeyey lama kafargareen, waa la jarjariye lama jarjarin, in doodaha baarlamaanka laga daayo ayagoo dhammaystiran ama live haddii duruuftu saamaxayso, ayagoo toos ama ayagoo live ahayn laakiin dhammaystiran oo wiigaas?
Sababta maxaa la lahayay mayga loo siiyey daqiiqado, maxaagana loo siiyey 24 saac? Waxaan rabaa inuu iga jawaabo. Tan kale, maalin dhaweed hadalkiisa waxaa ku jiray warbaahinaa loo ogolaaday Xasan Daahir Aweys, maxaa Mukhtaar Robow u diiday? Labadooda waxaa waaye Soomaaliya maxaa la lahayay Mukhtaar Robow ayagaaba keenayba, dowladdaa keentay, waa la soo cafiyey. Maxaa warbaahinta inuu ka hadlo loo diiday, taleefon loogu geyn waayo? Taasna waa weydiinayaa. Tan kale, saaxiibkay Fiqi oo golahan madasha ku jiro wuxuu yidhi wasiirka kuma qanacsanin, waxaan rabnaa meeshaan in la keeno madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha, markaas waa qancayaa. Markaas asaga waxaa waaye madaxweynaha ninka soo doortay wareeggii labaadna waxaa waaye madashaa u badan dadka oo kulley, taasna waa ka baxay markaan.
Ninka la yidhahdo Xasan Daahir Aweys inuu yahay muwaadin xaqna u leeyahay inuu hadlo, tiknolojiyadana isticmaalo. Marka hadduu Xasan Daahir Aweys u leeyahay, waxaan rabaa inaan wasiirka weydiiyo su'aal la xiriirta su'aashii hadda Idriis Dhakhtar oo ahayd: xaq uma le miyaa Mukhtaar Robow asagana inuu hadlo oo idaacadaha ka hadlo? Maadaamaan ognahay labadoodaba inay isku qadiyad ku xidhan yihiin ama isku barnaamij yihiin, maxaa qaarna muwaadiniin xaq la ka dhigay, qaarna ka dhigay telefoonada inaysan ku hadli karin, inay maxaabuus yihiin? Intaasa weydiin lahaa. Aad baad umahadsantahay.
Taas waa wax guud oo sharciyan qof walba muwaadina xaq u leeyahay, waa idaacaddoodii. Anigu waxaan rabaa inaan laba arrimood oo yaryar keliya uun wasiirka aan idhaa maxaad ka qabateen. Waa marka koowaade, waxa weye idaacaddani waa meesha keliya ee ka nabad gashay burburkii dalka. TV-ga iyo idaacadda qaranku waxay hayaan kaydkii ummadda Soomaaliyeed maalinkii 1956-dii miyaa maaqan ilaa hadda ayay hayaan. Mujtamaca maanta Soomaaliya ku nool, qofka ugu weyn ee 50 jirka ahi ma garan karo dowladnimo Soomaaliyeed maanta. Qofka 50 sano jira maanta ma garanayo dowladnimo Soomaaliyeed siday ahayd oo u shaqaynaysa, waayo wuxuu jiray markaas 10 sano, 12 sano, carruur ahaa primary school. Ha waa adigu ma ogeyn dowladnimo, ma aqoonin qofkaasi, carruur buu ahaa iskuul dhiganaya. Marka mujtamacii waxaa ka garanaysa marka dhib weyn baa haysta. Huwa Soomaaliya marka waaba shaki oga jiraaba. Waxaan marka leeyahay wasiirka, kaydkaas faraha badan leh xornimadoonkii ka mid yahay, maxaa la dhahday, dowladnimadii dimuqraadiyad ahayd ka mid tahay, mashaariicdii horumareed ee dalka soo maray, ma aragno. Dadki inay bartaan baa loo baahan yahay kaydkaas isaga ah. Waxaan ka arkaa hal barnaamijoo waxaa jira sabtiga aan daawado oo maalinkii sabtiga allaan baa telefonkayga igu xiran, waan fiiriyaa, laakiin markii 10-kii barnaamija ugu horreysa laga soo gudbo wax badan oo saasa fanaan fanaan iyo hees hees iyo waxaasa u badan. Taariikhdii dhaxal dhowrka ahayd ee dalku lahaa, wasiir, maxaa loo siin waayey dadkan si ay generationka cusub wax u baraan oo uga fahmaan, dadku ay u noqdaan proud ugu noqdaan dalkoodii iyo jiritaankiisa? Kaas waa midkaas. Su'aasha labaad waxa weeye tifatiranimada. Waxaan kaa codsanayaa wasiir, af Soomaaliga iyo sugaantiisa iyo taariikhda dhaxalsha dhowristeeda idaacadda waxay ka mid tahay qaybta ugu horreysa. Shaashadda keliya farta ku qoran Soomaaliga markaa idaacadda SNTV fiiris, waxaad arkaysaa khaladaad badan oo af Soomaaliyeed oo meesha ku qoran. Yaab bay nagu noqotay. Idaacadda waxaa laga soo daynaya 10 jeer waa in la tafatira, waay saddex tafatira ama laba tafatira waa inay martaa. Waxaan aad u jeclaan lahaa marka wasiir, tababaro aad u adag in la siiyo, qarash kastaa ku baxdo, wariyaasha dibad iyo gudaba, raggii Idriis iyo lahaa meesha waa inaad soo fariisisaan si qaranka wax u qalmaa, imageka dalka aad u muujisaan insha Allah. Waa mahadsantahay.
Baahinta wararka dadka mas'uuliyiinta inaysan u sinayn.
Isbuucan inta cabashadu ay soo bilaabatay, waa run in TV-ga laga soo sii deynayo ama social mediasa ahaato ama TV-ga ahaatee, xildhibaano badan oon awal laga arki jirin laga arkaya isbuucan way jirtaa. Laakiin muddadii sanadaha iyadoo aan soo dhaafnay, TV-gu wuxuu ahaa mid iyo idaacadda labadaba mid hal dhinac u janjeerta. Dalkuna wuxuu rabaa inuu galo doorasho. Sidee marka loogu kalsoonaan karaa warbaahintii inay noqonayso mid u siman axsaabta oo si siman u baahinaysa ololaha doorashooyinka? Taas waa middaas. Midda labaad, saan ognahay shaqaalaha wariyaasha ka shaqeeya TV-ga dowladda waxay la mid yihiin askarta dowladda oo dagaal ku jirtay la mid yihiin. Waxay si toosa ay 24 saac uga hadlaan wararka dadka nabadiidka ah iyo waxyaabaha quseeya oo dhan, naftoodana khatar ayay u geliyeen. Wasiirkuna si fudud ayuu shaqada uga eryayaa, sida hadda xildhibaankii iga horreeyeyba uu sheegay. Guddiga shaqaalaha rayidka waxay ku eedeeyeen wasaaradda inay ku xadgudubtay muxuu ahaaye to xuquuqda shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo si khayru sharciya looga diray dhowr xubnood oo ka mid ah shaqaalaha. Midda kale, muxuu ahaaye to 25-kii Juun 2019 shaqaalaha wasaaradda waxaa laga saxiixay heshiis aan waafaqsanayn shuruucda dalka, aan waafaqsanayn muxuu ahaaye to dastuurka iyo sharciga shaqaalaha. Heshiiskaas oo lagu xalaalaysanayay in maaragtay xuquuqdoodii lagu lumiyo wariyayaasha 24-ka saac ka hadlaaya muxuu ahaaye amniga dalka iyo nabadiidka in maaragtay bannaanka la dhigo. Waxaa kaloo wasaaradda lagu eedeeyey shaqaale dibadda jira oon shaqaynin inay mushaarkoodii qaataan, kuwa jooga oo shaqaynayana xuquuqdoodii laga joojiyo oo amar wasiirku uu bixiyey looga joojiyey. Intaba caddaymaheeda halkaan aan ku haynaa haddii loo baahdo. Waa kanaa xeerka uu u cuskaday wasiirku inuu maaragtay shaqaalaha xuquuqdooda looga joojiyo 2 bilood, 3 bilood. Kan waa liiska. Waxaan hayaa liis shaqaale ka tirsan wasaaradda oo dhowr bilood aan mushaar la siin oo laga jaray. Marka waxaan rabaa intaasoo dhan wasiirku inuu jawaab waafiya naga siiyo. Asalaamu calaykum.
Marka ugu horeysa waxaan runtii dhahayaa, annaku sida aanu wiiggan ugu dambeeyey u shaqaynaynay ayaanu weligay u shaqaynay. Ma rabno shaqadayada in lagu tiimbareeyo afartii casho ee halkan naloo ka yeedhay inaan wax bedelnay. Wuu bedelnaa. Guddi waxaa jira baarlamaanka oo warbaahinta qaabilsan, way imaan karaan, dib bay u raaci karaan daatadayada iyo social mediahayaga. Wax kala soc la dhahaa ma jiro, waa loo siman yahay. Warbaahinta dowladda, weliba xildhibaanada halkan ka hadla, waa loo siman yahay. Wax siyaasada iyo wax shuqulahoo anigu personally aan ku leeyahay qofka la sii daynayo qofkaan la sii daynayn ama siyaasadu ku lug leedahay ma jiro. Waa sida ay uun wakhti ugu helaan tafatirayaasha iyo agaasimayaasha warbaahinta dowladda, oo aan sheegay in platformyo badan uu jiro oo xildhibaanku hadduu warka ku soo bixi waayo uu ku soo bixi karo Raadraac, uu ku soo bixi karo barnaamijka toddobaadlaha, uu ku soo bixi karo social mediaha, laakiin fariintiisa in la gaadhsiiyo shacabka Soomaaliyeed wax naga go'an weeye. Meel kastaa wakhti way leedahay. Halkan guddoomiyuhu wuxuu leeyahay 2 daqiiqo waa kaa dhammaatay ayuu leeyahay. Dabcan nooma saamaxayso inaan qof kasta intii uu hadlayey oo dhan sii dayno, nooma saamaxayso. Marka waxay noqonaysaa dee halkan 4 saacadood, 3 saacadood baa ka doodaan in dee intaa TV-gii qaranka oo war soo gelayo oo qorshe leh oo barnaamij toddobaadlaa leh oo nidaam leh looma wada baabi'in karo. Laakiin waxaanu isku daynaa inaanu platformskaa kala duwan ku accommodate garaynaa, isku daynaa insha Allahu tacaala. Shaqaalaha iyagu ma gacmo duubna, waa joogaan, waa la weydiin karaa. Mana ka waco anigu wax la xidhiira barnaamij la sii daynaayo unless aniga qof ii soo dacwoodo oo qof yidhaahdo waxbaa la khalday, markaa kadib waan wacaa, laakiin inta kale ma waco. Waxaan ka jawaabayaa su-aashii Fiqi baan hadda ku jiraa. Wuxuu yidhi waa muhiim baarlamaanka doodiisa, anna saasaan u aaminsanahay. Haddii guddoonka baarlamaanku dhacdooyinka qaar u baahdo in live laga dhigo oo ay soo codsadaan, satellite baa la booking gareeya. Waa in satellite-ka la booking gareeyo, waana in la yaqaano wakhtiga uu bilaabmayo iyo wakhtiga uu dhammaanayo in la yaqaano wey. Ma iska noqon karo way maqan yihiin, quorumkii ma furmin, lacagaa nagu socota. Marka haddii dhacdooyinka qaar Loo baahdo inaan live ka dhigno waa ka dhigi karnaa, laakiin wakhti hore in lasoo sheego waaye, in wakhtiga uu bilaabmay iyo wakhtiguu dhammaanayana aanu sii sheegno waaye. Taa laakiin diyaar baanu u nahay insha Allahu tacaala. Labadooduba waxay, Fiqi iyo Sakariya, waxay ka hadleen shaqaale la eriyey. Marka ugu horeysa, ma jiro qof shaqaalaha oo intii aan anigu joogay shaqada laga eriyey, laakiin dad lagu eedeeyaa jira. Waad ogtihiinoo dalkeenna iyo dadkeennu muddo badan oo 30 sano ku dhow ku dhaqanka sharciga iyo shaqada timekeeda ma u bisla, meelo badan uma bisla. Annagu shaqaalaha kale dowladda waa ka duwannahay. 24 hours ayay wasaaraddu shaqaysaa, oo mar kasta oo aad timaaddo 24-ka saac toddobaadka oo dhan, sanadka oo dhan, waxaad ugu imaanaysaa in ka badan 30 shaqaalaha ku jira. Haddaad timaaddo 3da habeenimo ayaad ugu imaanaysaa. Mas-uuliyad gaarahoo weyn baa naga saaran in aanu adeegaanu bulshada u haynaa uu sida uu yahay u dhaco. Marka xeer waxaa jira, horta annaka cidna eedaysa ma jiro. Guddi shaqaalaha rayidka oo na eedeeyey ma jiro. Eed baa laba nin loo jeediyey, laba qof oo shaqaala ayaa eed loo jeediyey gaadhsiisan in la shaqada laga ruqseeyo. Waxaa loo gaadhsiiyey barnaamij muhiima ayuu ka yahay program producer inuu soo saaro ay tahay. Wuu maqnaanayaa, telefoonkana wuu dansanaya. Marka markii caawa barnaamijkii la waayo oo lagu celiyo waxaan micno lahayn, oo habeen dambe haddana lagu celiyo, waa in qofkaasi wuxuu ku jiraa dembi shaquu ku jiraa. Xeerka shaqaaluhuna wuu oggolaanayaa, oo wuxuu oggolaanayaa qofkii gala dembi weyn in la eedayn karo. Laba qof baanu eedaynay kadib markii mid ka mida xataa iska safray isagoo aan fasax lahayn, isagoo barnaamij ku qoran uu Ugandha iska aaday oo hawl kale isaga baxay. Waa la eedeeyey, nidaam buu maray. Waxaan anigu samaynayo maaha, nidaam bay leeyihiin shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. Waa inuu soo maro guddiga goob shaqo, agaasimihiis inuu soo eedeeyo waaye, guddiga goob shaqo uu maro waaye, guddiga anshaxa oo agaasimayaashii agaasimaha guud uu jeeriyo weeye. Markaa kadib baan anigu gudbinaya. Negotiation baa laga galay, digniinkama dambaysaa la siiyey, shaqadoodii bay hayaan, si fiicanna way u hayaan. Markaa ma jiro qof la ruqseeyey iyo cidna eedaysay annaka midna ma jiro. Laakiin labadaa qof oo ilaa laga codsaday in shaqada laga eriyo haddaanay waxa ay ku qoran yihiin sida ay tahay u qabanaynin, waa jirtay, waana digniin baana la siiyey. Marka taasna halkaasaan kaga baxayaa. Shaqaale la eriyey iyo cidna eedaysay midna ma jiro. Xildhibaan Idriis Dakhtar, afmaygu waa ka baxaa warbaahinta dowladda. Actually 2015 markii aan wasiirka warfaafinta ahaa anigaa shaqaale u qoray, weliba wasiirkii maaliyadda markaasaan ugu tegey, ilaa shan qof baan u shaqaaleeyey inay fieldigaas iyagu wadaan. Ilaa hadda wuu jiraa. Dee dabcan saacado badan ma qaato, laakiin war ahaan buu u baxaa, social mediana uu ku jiraa. Haddii uu la sii badinayana waxay u baahan tahay fan hor leh iyo shaqaale hor leh iyo in la raadiyo oo la adkeeyo ayay u baahan tahay, laakiin caadiyan wakhtigiisu ha gaabnaado, wuu ka baxaa warbaahinta dowladda. Xildhibaan Alankey wuxuu ka hadlay waraysigii aan siiyey BBC da ee la xidhiidhay hadalkii Xasan Daahir Aweys iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sida iyadaba annaka warfaafin ahaan shaqadayadu waxa weeye inaannu bulshada Soomaaliyeed gaadhsiinno warar saxa oo xaqiiqa oo u adeegaya midnimadooda iyo wadajirkooda iyo dowladnimadooda iyo dadnimadooda u adeegaya weeye. Waxaanu ka difaacnaa shacabka Soomaaliyeed wax kasta oo kala qaybinaya ama bulshada wadajirkeeda iyo isku kalsoonideeda wax u dhimaya. Haddii qof uun ama cid uun, ajnabi ama Soomaali, uu war aan jirin ku faafiyo bulshada, waxaa nagu waajiba inaannu levelka uu leegyahay mid leeg ama ka weyn kaga jawaabno. Qalabka uu isticmaalay ee uu isticmaalay inuu warkaa beentaa ku faafiyana qalab la mida ama ka weyn ku faafino. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur dowladda wuxuu ku eedeeyey laba qodob oo ah inay iyadu Xasan Daahir Aweys adeegsatay kana soo duubtay.
Waxaanu nidhi maanu adeegsan, kamana duubin annaku, laakiin laga yaabay inuu isticmaalay mobilkiisa, laakiin annaku eedaasaan dowladda ka difaacaynay. Marka anigu qofkii telefoon la siinayo kaa la siinayn shaqadayda ma aha. Shaqadaydu waxa weeye in wixii dowladda beenna ah oo aan sal iyo raad lahayn ku dhibaato ah wadajirka shacabka Soomaaliyeed iyo kalsoonida ay dowladdooda ku qabaan inaan ka difaaco. Taasunbay shaqadaydu ahayd, taasaan sameeyey. Wixii kalena meeshii ku munaasibaa loo raadin doonaa insha Allahu tacaala. Xildhibaan Siisi aad buu u mahadsan yahay inuu kaydka Raadiyo Muqdisho ka hadlo. Waa run, Muqdisho waxaa ku seefgaraysan kayd ka soo bilowday 1951-gii, kaydka ugu ballaaran ee Soomaaliya ay leedahay, taariikhda ugu weyn ee maanta u seefgaraysan Soomaaliya. Ilaa xad waanu ilaalinaa. Waxa heeso ay sii daynayaan warbaahinta brifatka ah oo dhan si uunbaa halkan looga qaatay. Waa meesha ay yaalliin fankii iyo suugaantii iyo dhaqankii Soomaaliya. Waa ku dadaalnaa, waana dayacan yahay. Maantadan waxaan ka shaqaynayey in loo helo 10 mishiin oo digital gareeya, digitalization ku sameeya oo ka dhiga nidaamka hadda dowlad dalku u socdo. Mishiinadii bedeli lahaa way dhammaanayaan. Dalku adduunku waa ka guuray, analog waa ka guuray. Mishiinadii meel soo saarta hadda mishiin cusub oo bedela lama helaayo. Waxaa yaalla kuwa duuga hoo tira yar ah baa adduunka ku hadhay. Talyaaniga hadda markaan tegey, shirkad ka mida baan tegey. Waxaanu isku dayaynaa inaan keenno mishiinno daatadaas bedela oo ka dhiga digital. Ilaa hadda lama haayo. Hal mishiin oo wiik ah oo marba hallaaba baa yaalla. Haddaan la bedelinna kulligeed waa dhume. Marka deg deg haddaan loo bedelin mishiinadu intaanay ka dhammaan adduunka oo hadda second handka ah, haddaan la helin kaydkaas waa ka guur waay.
Oo aysan ahayn digitale, uu ka hadlayay Soomaaliga iyo qoraalladooda, oo aniguna aan qabo af Soomaali badan oo qaldan ayaa lagu soo qoraa, marka in la saxo saan qabo. Midda aan rabo inaan kuugu celiyana waxay tahay su'aalo uu isagana ku weydiiyey Alankey oo aanan si fiican uga jawaabin. Midda ah su'aasha aan qabo oo aan rabo inaad si fiican aad Soomaalida uga qancisid waxay tahay, waxaad tahay wasaaradda warfaafinta. Maalinkii dhaweetana arrinka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo aad ka jawaabaysay adigoo u hadlaya hadalkaagii oo dhahaya xaq buu u leeyahay Daahir Aweys inuu soo galo warbaahinta. Marka su'aasha xildhibaanadu ku weydiiyeen waxay ahayd, haddii uu xaq u leeyahay maxaa xaq u yeelan waayeen? Ilaa adigaa tiriye dadka kale ee maxaabiista ah uu Roobow ka mid yahay. Midda labaad aan rabo inaan ku weydiiyo wasiir waxay tahay, waxaad ka jawaabtay horta arrinka idinka dhexeeya VOA-da iyo Raadiyo Muqdisho. Waxaan rabaa inaan nooga aad ka jawaabteed maxaa ka dhexeeya oo xiriiroo gooniya VOA-da iyo Raadiyo Muqdisho. Midda ah waxaad tidhi wasiir maalinkii dhaweyto inuu toobad keeno weeye Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Adigu ma arrimaha iyo uqaaftaa ka shaqaysaa mise wasiir warfaafintaa tahay? In nin yidhi aad tiraahid adiga kumuuna jawaabin arrinka la weydiinayo, waxaad tidhi waa inuu soo kaco Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo uu toobad keeno. Waxaan u malaynaya su'aalo aad iyo aad u badan ayay taa dhalisay in ay adigana kuma ay qusayn, oo waxaan u malaynayaa wasiirkii uqaafta wuu joogaa. Su'aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo wasiir oo aad tidhi maxaa la dhahaa way u siman tahay, waxaan anaga ogeyn baarlamaanka oo la yidhi warbaahintu ha ka baxdo, ilaa heerkaas ay gaartay warbaahintu in la amro baarlamaankii oo fadhiya in laga saaro meediya. Mideeda kale anaa haya anoo hadlay arrimo badan oo aniga aan soo istaagoana weligay la soo dayn baa jira. Xildhibaankii iga horreeyey iyo xildhibaankii iga dambeeyena waa la soo saaraa. Waxay ahayd arrin khayraadka markii laga hadlayay. Ilaa iyo haddeer xildhibaan baa jira aan wiil warbaahintaa baa jira ani aan ka duubay oo yidhi warbaahinta ayaa igu tiri yaan la soo dayn xildhibaan Sacdiye warkeeda, waana aan hayaa iyadoo duuban. Marka ma la soo daayo waxa dowladda ka soo lagu dhaliilayo ma soo daysaan. Caddaynteedina wasiir waa hayaa, waana mahadsanta.
Ma jiraan shaqaale si sharci darro ah shaqada looga saaray? Halkan waxaan ku haynaa warqad ka soo baxday guddiga madaxa bannaan ee shaqaalaha rayidka, qof aad shaqo ka saarteen in ku soo celiyey oo dhahaya shaqadiis dib ha loogu fasaxo. Warqaddaas waxaa jira eedeymo kale oo la socda oo musuqmaasuq, isku dhexyaac waaxyaha kala duwan ee wasaaradda lainku eedeeyey. Haddii aad ii ogolaato, guddoomiye, warqadda iyadana waan akhrin karnaa. Kolley wasaaraddu iyadana way ka warqabtaa. Waa warqad soo baxday 31-dii bishii toddobaad 2019, ujeeddadooduna ay ahayd dib u celin shaqo ka saaris. Qofka asiga ama shaqaalaha iyaga ah wuxuu ahaa mudane Maxamed Cali Axmed. Marka taa iyada ah way jirtaa, caddaymihii aan la hayaa, waa inaad abbaartaa. Su'aalihii kale haddaan guda galo, xogta waxaan ku haynaa, mudane wasiir, maalin kasto marka laga reebo maalinka Jimcaha ah 9-ka subaxnimo in waaxyaha kala duwan wasaaradda aad shir isugu yeertaan, weliba shirka la yidhaahdo shirka wax soo saarka ama productionka, amarna lagu siiyo shaqaaluhu inaysan soo daynin warar liddi ku ah ama warar, maxaan ku dhahdaa, iyo dhaliilaya, saxba ha ahaadaane, maxaan ku dhahdaa, xukuumadda iyo shaqada dowladdaba. Miyaysan ahayn inaad u kala saartaan shaqaaluhu in dowladdu ay ka kooban tahay waaxyo badan sida baarlamaanka oo kale, oo ay jiri karaan xildhibaano kale aragti duwan, aragti duwanaanshahaas xildhibaanaduna ay dalku dhismo u yihiin? Taa iyada ah miyaanan lagu wargelinin oo qorshaha bayan kugu jirin? Midda su'aasha labaad oo inaan ku weydiiyo aan rabo waxay tahay, waxaad soo saarteen ama aa jiro xeer heshiis shaqo aad ku magacaawdeen, farqadiisa saddex, farqadiisa labaad, qodobkiisa saddexaad farqadiisa labaad, maxaan ku dhahdaa, heshiiskaas shaqo waxaa ku jiro qodob laga saxiixay shaqaalaha la leeyahay haddii aan fulin waayo waxaan ku qancay in, cafwan, raalli ahaada, qodobka saddexaad farqada labaad ee sharcigaas wuxuu leeyahay haddii aan fulin waayo waxaan ku qancay in layga qaado tallaabo. Yacni xeer adiga aad soo saarateen wasaaraddiina ku eg, see shaqaalo looga qaadayaa, tallaabo cad looga qaadayaa? Yacni shaqaaluhu hadduu shaqada gudan waayo waxaad leedihiin dacwad iyo inaad ka gudbisaan wixii aad ku eedayseen una gudbisaan, maxaan ku rahdaa, guddiga madaxa bannaan ee, maxaan ku rahdaa, shaqaalaha rayidka. Waa ina dhacday hadda warqadaada idinku soo celiyaa daliil waa taas inaad noo caddaysaan rabnaa. Midda labaad, saddexaad oo afraad inaan ku weydiin rabo waxaa weeyaan, waxaa jira shaqaale idiin shaqeeyo oo kaar shaqaalanimo haysta, haddana aanan ku jirin shaqaalaha rayidkood ku shaqaysataan. Dadka ayaga sharciga kugu shaqeeyaan?
Waa kaaga mahadcelinayaa, xildhibaan.
Wasaaradda warfaafintana waa idin salaamay. Waxaan qabaa, wasiir, saddex su'aalood. Su'aasha koowaad waxaan rabaa inaad si fiican u noydgaraysataan. Baryahan waxaan arkaynay wasiiradu su'aalaha sida loo weydiiyo inaysan mar walbaba uga jawaabayn oo ama hays ilaawsiiyeen ama ha ka boodboodaan. Marka waxaan rabaa, wasiir, inaad noydgaraysatid. Xildhibaan Saabir Shuuriye waaye. Saddexdan su'aaloodna waxaan rabaa si clear inaad iiga jawaabtid. Sidaan la soconno, wasaaradda warfaafinta miisaaniyaddeedu waa lacag $5 milyan ku dhow. Barnaamijyada ummadda Soomaaliyeed ka daawatana barnaamijyo tayala ma aha. Lacagtaa shanta milyan ah oo dee wasaaraddiinnu laydin siiyana, waxaan aaminsannahay inaad waxyaalo tiro badan oo ummaddan wax u tara inaad ku soo saari kartaan, sida xildhibaanadii ugu horreeyeyba ay u tilmaameen taariikhdii Soomaaliyeed, horumarinta federaalka, oo aan ognahay dadka Soomaaliyeed inay confusion badan ay ku qabaan, ciidankeenna dhammaantood nooc walba ay yihiin, taariikhdoodii iyo dhallinyarada cusub ee ciidankaahi ay ku daydaan ciidamadeennii hore, geesiyaasheennii hore dalkan soo gaarsiiyey horumarka iyo dowladnimada, wixii ay ka barteen akhlaaqiyan hadday ahaa lahaayeen, wax walba oo ku saabsan oo lagu tayayn karo oo wacyigelin ciidanka u noqon kara. Barnaamijyadiinnu kuma badna. Taariikhda guud ee Soomaaliyeed iyo marxaladihii la soo marana dadku ma wada yaqaanaan. Waxaan la soconnaa waxyaalaha ugu sahlan oo ka mid ah dad badan inaysan aqoonin heesta calanka xataa. Barnaamijyadaasoo dhan meeshii aad gelin lahaydeen waxaan inta badan laga soo daayaa barnaamijyo Iska maaragtay, maxaan ku idhaahdaa, socialize ama iska qosol qosol ah ama riwaayado ama heeso iyo waxaan maaragtay runtii aan ummaddan hadda aysan priority u ahayn. Marka maxaa diiday adinkoo miisaaniyadda intaas lee qaata inaad priority sii weyseen waxyaalaha asaasiga ah ee dalkan runtii wax weyn u tari kara, oo ay ka mid yihiin culummada, annagoo og aan la wada soconno dagaalka aan maaragtay kula jirno argagixisada, in culummada Soomaaliyeed barnaamijyo qaas ah oo tiro badan oo lagula dagaalamayo oo dadka lagu wacyigelinayo maaragtay diintooda laga khalday inaad siisaan oo aad barnaamijyadaas soo daysaan? Su-aashaydii koowaad su-aashaas waaye. Waxaan aaminsanahay inaad si fiican u fahantay. Maxaa idiin diiday, su-aasha kale, doodaha siyaasadeed ee telefishinada ay privateka ay qabtaan inaad adinku qabataan, adinkoo ka miisaaniyad badan, magacii dowladdo dhan ku socdaa? Maxaa diiday doodaha siyaasadeed iyo barnaamijyada oo siyaasadda ku saabsan ee dalkan inta badan laysku hayo inaad qabataan ood sii daysaan? Maxaa iyadana diiday? Su-aasheeda saddexaad oo ugu dambaysa waxa weeye, waxaan helaynaa information ah inaad lacago private ah qaataan, adinkoo intaasoo lacaga laydin siiyo inaad barnaamijyada qaarkood aad soo daysaan aad lacag ku qaadataan. Arrintaas ma jirtaa? Hadday jirto, sharcigeeda u isticmaasheen? Haddaysan ay aadba sharcigana ku tumateenna, lacagtaas xaggeed geysaan oo lacag registration saxa iyo nidaam saxa marta ma tahay? Saddexdaas su-aalood, mudane guddoomiye, waxaan kusoo gabagabeynayaa, inta badan waxaan kala kulannaa meeshaan dood cidlo ah oo intaan aan dhamaysta 30 second. Hallo. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, maalin walba wasiirada meeshaan annagu inaan intaan dood la samayno oo sheekaysanno inaan meeshaan uga tagno uma nimaadno meeshaan. Waxaan rabnaa meeshaan waxaan wasiirada markii la waco in go'aan ka soo baxo oo baarlamaankaanu shimbiriyo heys aysan noqonin oo wax aan ku hadalnay ay wax nuxur leh ay ka soo baxaan, isla xisaabtan dhaba ka yimaadaan. At least waxaan ugu fadhi doonaa sakan garaynaa xildhibaanadii igu horreeyay oo ah in barnaamijyada ka baxa baarlamaankana ay telefishinka qaranka live u sii daayaan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, wax go'aan inuu meeshaan ka soo baxa, mudane guddoomiye.
Aniga waxaan rabaa, mudana guddoomiye, mudanayaal, laba su'aalood oo gaagaaban baan rabaa inaan wasiirka weydiiyo. Waxaa jira nin beryahan social mediada aada loo wadwaday oo tiifiyada gaarka loo leeyahay laga waraystay oo fanaan ah, waxaa la yidhaahdaa Cabdikariin Xuseen Jaamac Jago buu ku magac dheeryahay. Ninkaas wuxuu sheegay in wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ku casuntay barnaamij faneed oo Qadar ay qabanaysay. Wuxuu kaloo sheegay ninkaasi in uu diiday in calankii Soomaaliya magaciisa lagu hoos dhejiyo. Waxaan rabaa wasaaradda sharafta le inaan weydiiyo, yaa casumay ninkaa? Maxaa lagu casumay oo lagaga doortay fanaaniinta badan ee hadda dalka jooga? Haddii la casumay se ma la ogaa ninkaanu inuu ka tirsanaa ciidamada asluubta Somaliland oo iyo inuusan aaminsanayn Soomaaliya? Taasi waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waa su-aal aan rabo inaan weydiiyo tafatiraha. Tafatirihii baa joogaa laygu yidhi. Marar badan baa waxaan aragnaa warka ka baxaya idaacadda iyo TV-ga qarankaba waxaa ku qoran luqado aad uga yaxyaxayso. Warkii 13-kii bishaan hadda baxayay, TV-ga qaranka page-kiisa Facebooka waxaa lagu soo qoray warka haweennimo. Warka haweennimo anna ma warka dumarnimaa laga waday, ma warka habeennimaa laga waday? Waxaan rabnaa, taasi waa su-aal khusaysa qolada tafatiraha iyo tiimkiisa. Su-aasha kale wasiirkaan rabaa inuu iga jawaabo. Cabdikariin wuxuu si cad u leeyahay, Soomaaliya haddaan heli lahaa waa dili lahaa. Ninka fanaanka oo le magaca Soomaaliya laygu casumay, haddaan Soomaaliya heli lahaa waa dili lahaa buu TV-ga ka leeyahay. Marka ninkaas waxaan is leeyahay waa arrin mas-uuliyad gaara rabta, waa ciddii casuntay baa la rabaa. Waana arrin aan rabo, mudana guddoomiye, inaanay halkan ku harin ee aada loo sii dabagalo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ee lagu guubaabin jiray dadka Soomaaliyeed, beeraleyda, shaqada qaranka, shaqada la yidhaahdo iskaa wax u qabso. Idaacadda lama soo saaro. Waxaanu ka maqalnaa waxyaalo dhowaan la sameeyey Waxaana laga guuray wixii dhaqanku ahaan jiray iyo taariikhdii hore. Su-aashaa waxaan rabaa wasiirku inuu jawaab ka bixiyo. Alaabtaasu ma horey baa loo billiqaysto, ma baxday, mise idinkaa madaxa kaga taagan? Waa su'aal. Su-aasha labaad ee aan rabo inaan weydiiyo wasiirka ee si waafiya uu uga jawaabo, waxaynu ku soconnaa xilli doorasho. Waxaa soo baxaaya axsaab kala gedisan, waxaa soo baxaaya mucaarad fikrada isku ah. Ma jiraa wakhti iyo qaybin aad ugu tala gasheen iyo wakhti siman oo cadaalad ah in la siiyo xisbiyada?
Wasiir, waxaa jira inaad samaysay mashruuc la yidhaahdo Iskumaan. Waxaad moodaa dadka ay u fasirteen in aad kula dawaaqtamaysay Kalamaan, barnaamij la yidhaahdo oo weriyaal Soomaaliyeed ay sameeyeen. Waxaa kaloo la sheegay in dad abwaaniin ah oo ka tirsanaa hobollada Waaberi, hobollada qaranka, oo awal ka mid ahaan jiray Kalamaan, aad ku amartay inay ka baxaan samaynta barnaamijka Kalamaan. Arrintaa iyadaa Kalamaan, anigu hadda wax si gaara barashar loogu saaro oo muxuu ahay loo cadaadiyo ma aan arag. Runtun bay sheegaan, wixii qofka ay wax ka sheegaan oo ugu badan anagaa ka mid ah. Marka laakiin wax si gaar ah loogu cadaadiyo oo haddii aanan ahayn inay muxuu ahay wixii la rabo ay qariyaan, haddaan la rabin wax si gaar ah loogu cadaadiyo oo aan arkay ma laha. Maxaa sababay in abwaaniintii samayn jirtay aad ka saartid ayadoo lagu biirinayo wasaaradda? Waa sax, wasaaradda abwaanku kelmaddiisu si kasta oo ummadda ku gaarsiin karo ayuu xaq ugu leeyahay inuu ku gaarsiiyo, ee shaqaal rayida camal in loola dhaqmo sax maaha. Su-aasha labaad oo aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waye su-aal hore lagu weydiiyey oo aadna ka jawaabin, oo ah: ma jiraan qofba Allaha ka dhigay oo wasaaraddaada ka tirsan oo waddanka ka maqan amar la'aan oo mushaar qaata?
Waa mahadsantahay, xildhibaan, waa kaa dhamaatay.
Se iiga dhamaatay?
Waa kaa dhamaatay.
Guddoomiye, naga dhaaf adii rabshada cayaarta, naga dhaaf. Su-aasha saddexaad oo aan u baahanahay waxaa weeye, waxaa la sheegay in sharci laga saxiixay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, sharcigaasoo qaabka uu samaysan yahay waa eg qaab sharci shaqaale. Shaqaalaha rayidkeena waxay leeyihiin hal sharci oo la yidhaha sharciga shaqaalaha rayidka ah. Arrintaas iyadaa sideed ugu jawaabaysaa? Waana horena waa lagu weydiiyey, laakiin jawaab waafiya ayaan ka rabnaa. Aadaad umahadsanta.
Su-aalihii ay weydiisay xildhibaan Sacdiyo Salaad, marka ugu horreysa su-aashii ay soo celisay ee ah tayada af Soomaaliga aanu wax ku qorno, warbaahinta dowladda kala duwan wax ku qorto, waxaan aqoonsanahay oo qirayaa in dhaliila ka jiraan, sababtoo ah af Soomaali meel lagu dhigto oo tayo leh oo qaabka af Soomaaliga loo barto, shaqaladii laba dhacayey, sidii af Soomaaliga meelay wariyaashu ka barteen. Wariyaasha noo shaqeeya badankoodu waxay u badan yihiin 99% dad barbaaray xilligii burburka. Af Soomaaliga ay barteenna informal bay ku barteen. Markaas waxbaa ka khaldan, laakiin tababar joogta baanu u qabannaa had iyo jeer. Waa la imaan karaa, xoogaal baa loo noqon karaa, dadaal baan ka wadnaa. Waxaanay u baahan tahay muddo ayay u baahan tahay. Waa dhaliishaasi waa jirtaa, annakoo og hawlna waa ka haynaa, waana wax la arki karo wey. Arrintii ay ka hadashay gabadhu su-aasheeda labaad wuxuu ahaa arrintii ay igu soo celisay Xasan Daahir Aweys iyo arrintii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mukhtaar Roobow. Marka ugu horeysa anigu waan sheegay, halkan aan ka sheegay waxaan u taaganahay iyo su-aasha aan bixiyey waxa aan uga dan lahaa.
Oo ah war beena oo ah in dowladdu adeegsatay Xasan Daahir Aweys, iyadu ka soo duubtay inaan beeniyo. Intaasaa iga khusaysay aniga. Qofkii la siinaayo telefoon iyo qofkii aan la siinayn iyo kii hadli karin iyo kii aan hadli karin, hay'ado kale oo dowladda ah oo gacanta ku hayaa lagala xisaabtamaya. Aniga shaqadayda maaha. Maadaamaana anigu interviewga markaan galay waxaan ku idhi odaygii hadlay ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur, eedaanaan lahayn ha noo jeedinin, waxay is haysataan culimo, khudbadaada adigu Germany ka jeedisaa laguu haystaa, dowladda ha ku eedayn. Tala ahaanna waxaan kugula talinayaa haddii lagu qabsaday dariiqaas mar talay ahayd. Maahane aniga arrintaas.
Ka bixi arrinta lagu Wasiir, adiga arrinta lagu haysta ka bixi shaqadaas meesha ka saar. Waa mahadsantahay.
Iska dhaaf, iska dhaaf. Good. Arrintaas markaas walaal aniga inta iga khusaysay waxay ahayd warkaa eedaa dowladda loo jeediyey inaan ka difaaco. Wax kaloo iga khuseeyey ama cidaan anigu siin karo hadal dhihi karo iyo ninaan dhihi karo ha hadlin ma jirto. Taas intaasaan kaga baxayaa. Aan waajib baa naga saaran inaannu ogaanno ciddii macsuumtay. Marka waan ka shaqaynaynaa xildhibaan, mahadsanid.
Halkan ka sheegay, wuxuu sheegay dowladda Soomaaliya inay casuuntay. Cidda ay u taallo inay jawaab ka bixisaa ma adiga amse waa aniga? Waxaad tidhi qambi isagaa la weydiinaya. Marka waxaan rabaa, yaa la rabaa inuu soo caddeeyo ciddii casuuntay? Wasaaraddaa laga rabaa inay xaqiijiso inaanay casumin iyo inay casuuntay.
Aan waajib baa naga saaran inaannu ogaanno ciddii macsuumtay. Marka waan ka shaqaynaynaa xildhibaan, mahadsanid.
Marka loo fiiriyo duruufaha waddanku ku jiro iyo meeshay ka soo laabatay, waxaan is leeyahay da'deeda way ka weyn tahay. Waa dhowr sano oo aynu burbur ka soo noolaanay. Waxay shaqaynayso dadaal badan inuu jiro waa hubaa. Haddii laga hadli lahaa yaa ka soo muuqda, yaan ka soo muuqan, 3 sanaan xildhibaanahay, weligay ma arag iyadoo waxaan ka hadlaya ka hadlays. Laakiin muhiim iima aha. Waxaa muhiim ii ah inay recovery samaynayso oo ay shaqaynayso. Issuega aad looga hadhadlay ee muxuu ahaa siyaasadda ay ku shaqaynaysana, si warbaahin qaran siyaasadda dowladdeeda ku shaqaysaa waa isla ogyahay, waa very clear. Waxaan rabaa marka waxaan rabaa, waa iigu kaadinaysaa, waa tiri iida hadalkayga. Waxaan rabaa muxuu ahaa inaan talooyin siiyo wasaaradda warfaafinta aan u arkaya inay muhiim u tahay. Waa midda koowaadee, barnaamijka aqalada wuxuu aad muhiim ugu yahay dib u soo noqoshada dowladnimada dalkan. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa, mudane wasiir, wasaaradda warfaafintu inay xil iska saarto ugu yaraan sites ama dhinacyo parallel ah oo 24 hours baxa oo barnaamijyada dawliga recoveryga u samaynaya ee warbaahinta ah ka shaqeeya. Yacni xitaa haddii aan TV la heli karin, waxaa la heli karaa idaacado FM ah oo 24-ka saac ku jiro oo dadka Soomaaliyeed danaynaya toos u dhegaystaan. Arrintaa waxaan qabaa inaad xil iska saartaan oo tan golayaasha iyo weliba tan taariikhda Soomaaliyeed looga hadlayo ee rikoodhadii iyo kaydkii hore Soomaaliyeed lagu baahinayo, in site ama dhinac parallel ah oo loo yaqaan oo lagu talagalo oo qofka Soomaaliga ah danaynaya toos u aaday in loo sameeyo. Waa talaan idin siinayo. Midda labaad aan rabo inaan bixiyo oo meesha.
Af Raadii Muqdisho loogu hadla afka ugu horreeyay waa Ibraahim Boolisaa ku hadli jiray. Aniga markaas ma dhalanin, laakiin taariikhdan haaya. Meelo Raadii Muqdisho ha ka dhawaada, Ibraahim Boolisaa ka hadli jiray iyo Cabdinuur Xaaji Xaashin la dhaho. Marka cadaalad, qof kasta markuu dhinto waxaa ka raacay mara cad. Qowmiyaddan xisbi maadaama ay uga shubatay afkeeda bannaanka la soo dhigay ciyaaraheed, ciyaaroo dhan iida hayso. Hadda ka hor xataa wasiirka hore oo warfaafinta Mustaf arrintaas waa isku qabanay. Walaalayaalow, intaan kabeebey ma aragno, walasaqo ma aragno, Saylici ma aragno, laba xabood dhaanta layna loo soo saara. Waxaasana laga daaya wixii hana loo soo saaro. Horta cidaan ka baqayna male, tiyaatarkiina waa la dhisay. Tan kale, shaqaalaha wasaaradda warfaafinta hal qowmiyad leeba waayaba, iyada maba loo sino. Waxaan jeclaan lahaa habka 4.5 in la waafajiyo shaqaalaha, oo shaqaalaha sanadka cusub la qoraayo shaqaalahaas lagu soo daro. Wariyaasha gooni loogu tababaro waa kuu sheegay. Ummadda oo dhan shanti beelood sidii aan ugu talagalnay wasaaraddaas ha la yeelo. Adigana si gooniya kuguma eedaynaaye, Albakray ka soo dhuntay, wasiir badana saas yeelay. Qalabka casriga oo adduunka looga shaqaynayana wasaaraddaas waa inay heshaa. Waa victimin, waa in wasaarad weyn waaye.
Wasaaradaha dhex deganna wasaaradahooda ha aadaano. Waxaana jeclahay wasaaraddaas wasaaradaha dhex degan inay ka guuraan waaxyadeedii iyo waxeedii iyo nolosheedii ay hesho oo ummaddana loogu shaqeeyo.
Ay ahayn balance oo ay tahay saas, taasu tahay xaqdarro. Tan labaad, su-aasheedii labaad waa luqadda af Soomaaliga waa maay iyo maxaa tiri, waa dastuuri, dastuurkay ku qoran tahay, wax la iska dhahay ma aha. Marka qodob dastuuri ayaad jebiseen haddii luqadda maayga aadan siinin xaqeeda, sababtoo waxaad tidhaahdeen waan siinay. Waxaana aragnaa TV-ga, guddoomiyahana wuxuu yidhi hadday luqadda maayga way ka baxdaa afka raadiya TV-ga. Luqadda maayga TV-ga ka baxda waxay baxdaa warkay ku baxdaa, 15 daqiiqana kama badno, 10 ilaa 15 daqiiq waa intuu soconaayo. 23 saacadood iyo 45 daqiiqo af maxaatiriyuu ku baxaa barnaamijyada, muxuu ahaaye, wararka, diiniga, heesaha, brograamyadoo dhan waxay ku baxaan af maxaatiri. Xaq miyaa 24-kii saac in 15 daqiiqa ay ka helaan? Taasoo xaq ma aha. Wasiir, waxay kaaga qorshaysan adaankaa rabnaa su-aashaas jawaabteeda. Luqadan waa dastuuri. Waxaan rabnaa maalintii inay haaf marka maxaa tiri lagu sheego, haaf may lagu sheego. Luqadan gobollo badanaa looga hadlaa. Marka taas jawaabteeda adaankaa sugaynaa. Tan ah shaqaalaha, gudoomiye, hal mar, tan ah shaqaalaha la qoraayo, shaqaalaha marka la soo qoro haddii ay 15 daqiiqa keliya ku hadlaayaan af maayga, hadday 5 yihiin, hadday 10 yihiin, waxaan sax ahayn. Intooda badan maxay ku shaqaynayaan marka? 15 daqiiqa baad mushaar ku siisiin? Ma 15 daqiiqaad ku shaqaalayseen, mise waxay ku qasban yihiin inay af maxaatiri ku hadlaan ay ku shaqeeyaan? Taas inaad jawaabteeda intaasaan kaa rabaa. Waa mahadsantihiin.
Waana bogaadinayaa shaqada ahamiyadda leh aad dalka u haysaan. Ahamiyadda howlaha wasaaradda waxaa ugu horeeya hanuuninta iyo wacyi.
Wasaaradda wararka ay tabinayso mucaaradka iyo muxaafidka. Waxaan ognahay doodii baarlamaanka markii ay bilaabatay, doodihii meesha laga soo jeedinayay, su-aalihii mucaaradka inta badan ay soo jeedinayeen lama soo saarin. Maalmo dhow oo wasiirka markii la yidhaha loo yeero ayaad soo saarteen oo soo dirteen. Horta taas waxaan rabaa si waafiya inaad ugu jawaabto. Tan kale, waxaan qabaa intooda badan waxay ku salaysan yihiin wararka xukuumadda. Waxaan ognahay dowladda waxay ka kooban tahay saddex waaxood: waa xukuumad iyo maxkamadaha iyo baarlamaanka. Maxaa diidaya doodaha baarlamaanka si live ah inaad usoo tegisaan ama waktigooda lagu soo daayo? Waxaan ognahay, mudane wasiir, wasaaradda warfaafinta waa wasaarad aad iyo aad muhiim u ah. Doodaha baarlamaanka in live loo soo tabiyo, hadday waxaad soo sheegtay waktiga kulanka uu dhacaayo waa in lasoo sheegaa. Baarlamaanka marka uu shiraayo message ayaa lasoo diraa. Baarlamaankaad ka tirsan tahay, dabcan messagekaas waa heshaa, xilliguu baarlamaanka shiraayana waad og tahay. Inta badan waxaan ognahay wasaaradda warfaafinta meelaha la sursuray oo lacaga tiro badan lagu bixiyey, lacag 2,500,000 la sheegay in lagu bixiyo, iyadoo ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay. Wasaaradda warfaafintana aaday u buunbuunisaa. Marka sanadyadan waqti u heshay wasaaradda doodaha baarlamaankana inay waqti u weyso waa nasiib darro aad iyo aad u weyn. Wasiirkana waxaan ka codsanayaa su-aalaha la weydiiyey si toos inuu ku jawaabo. Aad iyo aad u mahadsan.
Mayga iyo waxay ka hadleen shaqaalaha iyo qaabka loo qoro. Horta marka ugu horeysa, dowladdan waad ogtihiinoo beryahan dambe shaqaale ma qaadato. Waxaan sheegay 2015-kii inaan shan qof qaadanay oo cod furnaan haddii la dhaho, for example, reer Koonfur Galbeed TV-ga ma shantaasaa ka qoran? Taa micnuhu maaha. 50-meeyo, 60-meeyo, 80-meeyo qof baa qoran oo kulligood afmaymay ku hadli kara, laakiin haddana xirfadda soo jeedinta war xirfad waaye. Saasaanu berigaa u qaadanay 2015-kii. Shaqaale joogto ah oo badan baa jooga oo kuwaasi ka mid yihiin shaqada qaranka ayaynay meeshii ay looga beego ku jiraan, barnaamij soo saarayaashay ku jiraan. Markaa sidaas weeye, maahane shantaa qurib ma qorna. Taas qodob weeye.
Afmaymayga runtii maxaa loogu hadli waayey? Baarlamaanku muxuu ugu hadli waayey? Hadda idinku su-aasha afmaymay iguma weydiinaysiin. Afmaymay horta igu weydiiya, idinku ku hadla, adigu ku hadal horta marka hore. Haa, adigu baarlamaankuba kuma hadda kuma hadlaynin xaggana. Haddee annaku wakti waa siino, waa ku hadalnaa, laakiin laga yaabay inuu ka gaaban yahay. Marka wixii siyaasad ah ee ay ku xidhan tahay in lagu dhaqo TV-ga iyo raadiyaha qaranka, halkan waa laga go'aamin karaa. Guddigaa noo soo mari kartaan, talooyinkiinna way noo furan yihiin. Laakiin hadda warkaanu ku sii daynaa, warka ayaanu ku sii daynaa afmaymayga. Marka taasna intaasaan kaga baxaya. Wakhti kooban baan sii daynaa, haddii la badinayana way samayn karaan baarlamaanku oo go'aankooda waa ku jira. Taas halkaasaan iyadana kaga baxaya. Xuseen Iidow wuxuu i weydiiyey arrintii Xasan Daahir Aweys iyo wuxuu ku hadlay waxa uu aaminsan yahay. Anigu waxaan ka jawaabaya waxay ahayd idinkaa dirsaday, idinkaa adeegsaday, annaku maanu adeegsanee. Caqiidada uu aaminsan yahay isagu ayuu difaacanayaan idhi. Ma aha wax aniga, ma aha wax dowladda, motifka isagu uu isticmaalayaan ka hadlaya anigu, in anigu aanan dirin ee isagu isdiray, taas weeye uun baan ka hadlaya. Anigu wax kale oo shuquloo aan ku lahaa ma jira. Xildhibaan Cananuug weli wuxuu daba socday su-aashii hore ee looma sinna. Siyaasiyan annaku waxaanu aaminsannahay TV-ga qaranku inuu u adeego dadka oo dhan, xildhibaanada oo dhan, codkooda ay bulshada kula hadlayaanna uu sii daayo. Taas weeye annaka mas-uuliyaddeeda. Haddii wax kala dhiman yihiin, tafatiraha iyo agaasimayaasha halkaa idiin fadhiya ayaa mas-uulka. Aniga siyaasaddaydu waxa weeye in xildhibaanada loo sinaado, waana ka wada arkaa. Anigu waa daawadaa TV-ga qaranka, kullina iyagoo ku jira baan arkaa. Ma arko wax la kala soocay, ma arko. Dabcan motifka shaqaalaha dowladda ee ah maxaa shacabka la gaadhsiinayaa, xildhibaanka maaha maybe, laakiin waxa weeye wax dhegahooda u roon oo midaynaya oo wadajirkooda iyo dowladnimadooda wax u taraya siyaasadda dowladda ama warbaahintu ku shaqaysa waa saas. Laakiin xildhibaanku mar walba structureka dowladdu ku jiraa, wixii uu yidhaahdana anigu kala sooc kuma arkinin. Aad baa u mahadsanta.